Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey la joogteena, like, comment, share. Rabbi sharax lii sadri waysir lii amri waxlul uqdadii min lisaani yafqahu qowlii. Dhammaantiinna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha idin wada siiyo, owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah idin siiyo, inta haysata Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Ilaahu annagana hanaga reebin ducada. Su-aalihiina ayaa maalmahan kasoo jawaabayaa, maadaama aan aada u mashquulay oo shaqadeyda aada u farabadatay. Marka waxaan rabaa step step inaan idinkugu soo jawaabo. Marka gabdhaha caada khalkhalka ka cabanayo, videogan aad ayuu idin anfacayaa, ama gabdhaha xanuunka ku hayo caadada, ama gabdhaha ma aragtay aana si fiican uga soconaynin dhiigga, aad ayuu idin anfacayaa. Haddaba dhegayso, like saar, subscribe saar, xaqiisana sii, asxaabtaadana u share gareey. Maanta videogan haddii aad daawato ood alaabtan isticmaashid, dambo dhakhtarkaaga kaama soo deerinayo. Burooyinkii lagugu soo sheegin jiray, buro damba laguguma soo sheegayo. Haddii maaragta ugxaantaada daciif laga soo sheegay, daciif dambo ma jiri doonto insha Allah. Wixii maanta laga bilaabo go-aan qaado, bax suuqa tag, alaabtaasoo iibso. Sida loo isticmaalayna ha iga degdegin, videogana xaqiisa sii, iina share garee insha Allah. Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Gabdhaha caada khalkhalka hayo oo 7da bil ama 6da bilood ka maqan, aad ayuu idiin anfacayaa. Gabdhaha dhiigga markuu ku dhacaan aana si fiican uga soconaynin oo xafaayadaba aan waxba gaaraynin, laakiin salaadiina ayna dukan karaynin, haddaba adigana si fiican ayuu ku anfacayaa. Videogan gambar soo qaado, dhagayso. Saliidan waxaa la dhahaa, screenshot ka qaado, castor oil ayaa la dhahaa. Xilliga caadada uu ku haayo ama meel nabar leh ma marin kartid, iska jir insha Allah, waa kaaga diga taas. Waxaad u isticmaalaysaa, waxaad soo qaadanaysaa marka hore boorsakaaltada ee lagu kubeeyo jirka, lagu kululeeyo oo biyaha kulul lagu shubo, iyo duwaal ama shukumaan cad ayaad soo qaadanaysaa. Intaas markaad soo diyaarsatid, bac yaraa soo jaranaysaa, kadibna saliidan ayaad soo qaadanaysaa. Caawa markaad sariirta tegaysid ayaad waxaad marinaysaa. 2 wiig markuu caadada kaaga dhiman yahay, bil kasto, adigoo uurlana ma marsan kartid, adigoo nabar leh, yacni meel nabar kaaga yaalna ma marin kartid, haddii caado ay kugu dhacdana ma marin kartid. Waxaad sameynaysaa, saliidda xudunta godkaad ku shubaysaa in yar calaacashaada ama fartaad shan dhibic camal, yacni xudunta ku shubaysaa. Kadibna waxaa ku masaajeynaysaa inta loofka ah labadaada gacan, inta suulka, labada suulaad isku keenaysaa, 10-ka farood intaas ayaad ku masaajeynaysaa, bisaqleyda ama meesha ee shuunka ku yaalo korkiisa ilaa xudunta caloosha kor, beerka ma aha, intaas u dhexeyso ayaad si fiican ugu masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysid, haddii ay buro kugu taalo, haddii ugxaantaada daciif tahay, ugxaantaada degdeg ayuu kugu korinayaa 2da isbuuc gudaheeda. Haddii ma aragta buro kugu taalo, buradii way kaa baaba'aysaa. Haddii caada khalkhal aad laheedna, degdeg ayuu caadadaada kugu imaanaya. Caadada haddaad hesho, waad joojinaysaa labadaas isbuuc gudihiisa. Haddii aad uur isku aragtana, waad joojinaysaa insha Allah. Markaa sidaad u marisid, waxaad soo qaadanaysaa bacdii ayaad saaraysaa, kabacdii duwaalkii caddaay ayaad saaraysaa, ama madow siduu yahayba, shukumaan sidaa u taqaanidba, afargees ayaad soo iibsanaysaa. Markaad saartid, waxaad saaraysaa biyihii kululaay ee boorsakaaltadaad si fiican u xirta, ha gubanin dhinacyada dhan, yacni maro adag iskaga fidi si uuna biyaha kugu daadanin. Kadibna xudunta inta ka hooseysa saar, kabacdi bustadaada hugso, muddo saacad ama 2 saac ku haay. Markay maaragta kululaato, waxaad dareemaysaa xididadaada, tubooyinka hadduu kaa xiran yahayna wuu kuu furfurayaa. Xididadaadoo dhan waxaad dareemaysaa isla markaas waa furfurmaysaa, hawo ayaa kaa imaanayo xagga farjiga, hawo kalena xagga gadaala ayuu ka imaanayaa. Waxyaabihii wasaqda jirkaaga ku jira ayuu hawadaas soo saarayaa. Hawadaas markay ka timaado, nafis maskaxda ah ayaa dareemaysaa.
Kadibna waxaad sameynaysaa 2 isbuuc oo habeenkii keliya markaad sariirta seexanaysid. Intaas keliya haddii aad sameyso, waxaana la dhahaa castor oil. Faa'iido fara badan ayaana ku jiro, fitamiinaad fara badan ayuuna ku siinayaa. Jirkaas yacni dulduleelka ayuu gelayaa, tubooyinkii wasaqda xira ayuu furayaa, burooyinkii ayuu jarjarayaa, waxyaabahaasoo dhan. Qoyaan waxaad isku arkaysaa wasaq ah oo yacni in lagu gubay camal ah. Yacni wuxuu ka qayb qaadanayaa, sorry, candhuufteeda waxyar ku sixitay. Marka wuxuu ka qayb qaadanayaa yacni gabdhaha lagu gubo bareeska ama wadankii lagu gubo, waxyaabaha ka imaada qoyaanka ama madaxa idaha markaad cabtid qoyaanka kaa imaanayo, qoyaankaas ayaa kaa imaanayo, wasaq ayaa labadaas isbuuc kaa imaanayo. Waxyaabihii gudaha ku xirnaa ee banooniga camal ah xanuunka kugu haayay, haddii dhiigga xanuun uu kugu hayn jiray, xanuun dambe ma isku arki doontid. Haddii maaragtay xagga xudunta aad ka dareemi jirtay nabar, nabarkaas degdeg ayuu kaaga ba'ayaa. Dhabar xanuunka wuu kaa baabi'inayaa, caga xanuunkana wuu kaa baabi'inayaa, wuxuu kaa baabi'inayaa diiqada, murugta. Inta yar ee boorsakaartadaas ee calooshaada ay saaran tahay, waxaad dareemaysaa nashaad, raaxo, furfurnaan, adiga dhan waa kala baxbaxaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waana iisoo ducey doontaa haddii ma aragta caafimaadkaas aad heshay. Igaga soo faa'iiday, ila soo wadaag. Gabar ayaan hadda ka hor u qoray, maasha Allah, 10 sac 10 sano kadib Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad ayuu ku siiyey. Isla maanta ayayna ila soo wadaagtay, anigana isla maanta ayaa waxaa idinla soo ortay faa'iidada laga helay castor oiligan. Gabadhaas dhiigga caadada muddo fara badan ayuu ka maqnaay. Wuxuu kaloo ka maqnaay 3 bil, 4 bil, burooyin ugxaanteedana daciif ayaa laga soo sheegi jiray. Castor oiliga ayay soo iibsatay, sida aan u samaysa u dhahay ayay samaysay. Muddadii ay waday, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala caloosheeda ubad ayuu ku beeray. Ilaahayna ha u barakay, ubad kheyr qaba Allah uga dhigo. Adigana haddii aad la dhiban tahay dhibaatooyinkaas, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa farxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa ku haysto oo dhan ee qumayada ah oo wax walba ah Ilaahay ha kaa dulqaado. Mar walbana ayd kursigana akhriso, macawiteenka akhriso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ku celceli, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim ku celceli, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaridiin sujuuda Ilaahay ku bara. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa farxin doonaa insha Allah.